Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono fadeexad weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kor hoganaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiqii uu horey isagu dadka Soomaaliyeed meel public ah oo fagaara uga sheegay, golihiisa wasiiraduna hadda ayay bilaabeen in ay si cad oo public ah ay usoo istaagaan oo ay dhahaan ee maaragtay wasiirnimada iyo xilka aan hayo iyo wasaaradeyda qoyskayga iyo qaraabadayda aan ka shaqaalaysiinaya. Haddaba waxaa aad maaragtay u soo baxaysa hadalhayn wasiirka ganacsiga oo isagu arrintaasi ka dhawaajiyay, laakiin ummadda Soomaaliyeed bal madaxweynihii ka sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey baa meel public ah la soo taagnaa. Maxaa u malaynaysaa golaha wasiirada iyo dadka hooseeya? Soomaalida waxay ku maamaadaa, hadday curudiisu ay durduriso aarankiisa maxaa laga filan? Marka haddii madaxdii ugu sarreysay ee madaxweynuhu number one ka yahay ay la soo taagan yihiin, anu haddaan madaxweynahay waa inay gabdhahayga iyo qoyskayga iyo maaragtay dadka aan dhalay ay dowladda ay daraf qabsadaan. Wasiirada maxaa u malaynaysaa? Madaxweynaha ayaa ku faanay inuu maaragtay awlaaddiisa uu ka qayb gelinay. Madaxweynihii baa waxa uu garan waayey inuu isaga qoyskiisa uu isagu u shaqaynhayo oo kursigii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya inuu isagu ku fadhiyo. Dhalinyarada uu dhala iyo awlaaddiisa iyo maaragtay carruurtiisa haddii ay shaqo u baahan yihiin, haddii aqoontooda iyo kartidooda ha ku raadsadaan, bannaankaasna ha ka raadsadaan shaqo, dunidaa kale ha u shaqo tagaan. Laakiin mansabka aan haye iyo kursiga aan fadhiyaan ku awoodsiinaya oon ku naasnuujinaya oo wax foolxun ma ahan. Waxa uu madaxweynuhu ugu qildayayo inuu muwaadin yahay. Muwaadin qof kasta oo Soomaaliyeed baa muwaadina, laakiin waxaa la rabaa qofka muwaadinka markuusan aabbahaa xilka haynin inaad raadsatid iyo markuu xilka hayo inaad bannaanka ka raadsatid. Laakiin adiga oo awoodda uu ku fadhiyo madaxweynuhu adeegsanaya inaad shaqooyinkii xataa golihii wasiirada aad indhaha ka dharbaaxdid, oo waxa ay ku samaynhaysa gabadha madaxweynuhu dhalay arrimaha diblomaasiyadda ka baxsan, safarada madaxweynaha u raacayso, in barotokooladii iyo safiiradii ay maaragtay ay ku dhex caayayso fagaarayaasha caalamka, waa wax foolxun, waana wax qiyamka iyo madax bannaanida iyo sharafta iyo dowladnimada Soomaaliya lidi ku ah. Haddaba waxaa hadalhaynteedu ay aad maalmadan ay baraha bulshada u haysataa wasiirka ganacsiga oo su'aal laga weydiiyey, oo isagu dee aan qarsanayn oo sheegay inuu wasiir maadaama wasaaradda ka yahay in booskii bannaanaada uu qof qaraabadiisa uu keenhayo. Waxaa marka dadka Soomaaliya isweydiinayaan, wasaaradaha Soomaaliya ee dowladdu ay ka kooban tahay waa dhowr iyo 20 wasiirad. Dhowr iyo labaatankaa wasaaradood haddii wasiir kasta qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo intii soo doortayba iyo intii soo dooratay ee maaragtay codka ay siisay markaan xildhibaanka ahaaba ay daba qaylinaysee, waa siduu hadalkiisa u dhigay wasiirku, intaasaa shaqaalaysiin uu dhaho. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhalinyarta ahayd ee waxbaratay ee rabtay inay dowladdu shaqo abuur u samayso, in ay xafiisyada dowladda ay shaqo ka helaan, iyaga ayaa u maqan. Midda kale, wasaaradaha ee Soomaaliya iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ma isla egyihiin? Wasaaradaha Soomaaliya qabaa'ilada ay ka soo jeedaan marka la fiiriyo iyo qaraabada ay ka soo jeedaan waa dad yaroo kooban. Ummaddii kale ee Soomaaliyeed, ina qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo aan wasiirna lahayn, wasiir ku-xigeenna lahayn, wasiir dowlo aan lahayn, agaasime aan lahayn baa jire. Ayaga xuquuq iyo xaq bay u leeyihiin inay shaqo helaan, in wax kasta oo nidaamka dawliga ay ka helaan maaragtay oo looga baahna in nidaamka dawliga laga helo ay u baahan yihiin. Ayaga yaa u maqan oo maaragtay yaa shaqo siinhaya? Caqliyadda marka meesha taalla ee dowladnimadii Soomaaliya dadka haystaayo madaxweynuhu number one ka yahay waa midda noocaas u adeegaysa. Wasiirka waxaan lagula yaabahaynin baa meesha taalla oo madaxweynihii hadduu la soo taagan yahay maxaa isaga lagula yaabhaya? Waa dood kale oo furan. Marka sida muuqata wasiirka marka hadalkiisa aad fiirisid, madaxweynihii baa arrinta sameeyey, anigu maxaa maaragtay tayada inaan qaraabadayda aan shaqaalaysiiye iyo walaalka iyo maaragtay qaraabadayda kale aan shaqo siiyo maxaa ii diidaya weeye doodiisu. Marka dalka Soomaaliya marka aad fiirisid madaxweynaha, bal wasiirka marka tiisa laga soo tago, intee magacaabid uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya? Inta uu magacaabid sameeyey wuxuu ku saleeyey qoys iyo welibana qaraabakiil, eex iyo inuu maaragtay saaxiib la yahay. Waa nin ama saaxiibkii oo dana saaxiibtinimo ay ka dhaxayso iyo mid qaraabo iyo maaragtay qoyskiisa. Madaxweynaha marka la fiiriyo ilihii dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya oo dhan waxa uu geystay qof qoyskiisa iyo mid saaxiibkii. Nidaamka dawliga ee maanta jira ee Villa Soomaaliya maaragtay ee fadhiyana waa nidaam gebigiisuba maaragtay ka dhaqaala samaysi iyo in maaragtay.
Nin walba ay xafiiska uu joogo hantida taalla iyo hantida loo qorsheeyey iyo maaragtay dhaqaalaha yaalla iyo shaqada taalla intaba inuu isagu maaragtay iyo qoyskiisa iyo inta qaraabadiisa. Waxaa xusid mudan maaragtay faamilka guud ee uu ka soo jeeda ama qabiilka kore uu ka soo jeedo waxba kama helay. Waa in yar oo qoyskiisa, in adeerkii iyo maaragtay waxa weeye walaalkii iyo inta ku hareeraysan ee ugu dhow ee qoyskiisa ayuu wax ka siinhaya. Cadaalad darradu marka halkaas ay gaadhsiisan tahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa u maqan, ayaa dowlad u ah. Waxaa kaloo la yaab leh wasiirka caafimaadka oo isagana su'aalo la weydiinhayo baan maaragtay arkaynay, oo isaguna leh hay'adaha maaragtay waxa weeyaan Soomaalida ama dhakhaatiirta Soomaaliya haddii aan wasaaradda caafimaadka aan ka shaqaalaysiiyo shaqooyin fara badan iyo mashaariicda aan u dhiibo oo hay'ado loo kalo oo dalka gudihiisa aan u dhiibo ama Soomaali ah, anigiibaa fashilmayo oo faylgaroobayo ku leh. Waa inaan hay'adaha ajaanibta aan maaragtay mashaariicdaas ay la waxeeyaan oo aan iyaga u dhiibo, iyagaan ku guulaysanaya. Qofka aaminsan qof Soomaaliya shaqadan ma wanaajin karo, wax ma qaban karo, ummadda Soomaaliyeed baa yaa wax iyo wax ka sugaysaa. Wasiirkii caafimaadka arrintaasi ku doodahay: haddaan Soomaali wuxu dhiibo ama hay'ad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed shaqadan aan u dhiibo, anigii baa fashilmaya. Si aana u fashilmo inaan ajnabi u dhiibo. Waa dowlad gebigeeduba ajnabi iyo dad kale ka dambaynaysa. Danaha ummadda Soomaaliyeedna waa dad ka horumarinhaya danaha dad kale. Dhakhaatiir Soomaaliyeed, dad waxbartay, dad maaragtay dunida ka soo shaqeeyey oo dalal ka samata bixiyey dhaqaalo xumi ayaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Aqoonyiino Soomaaliyeed oo wax garanhayo oo wadaniyada oo dalka Soomaaliya inay wax u qabtaan diyaar u ah ayaa buuxa. Lama shaqaalaysiinayo kuwaas, kuwaa looma diranayo howlaha. Waxaa la rabaa dad wax kula dhacaya. Hadda fiiri, waxaa jirta oo kale wasiirka caafimaadka su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka bilaa mushaar bay yihiin, kuwa ajnabi ah oo wasaaradda maaragtay xidhiir ay wada leeyihiinna intaasoo kun oo dollar bay qaataan. Bal marka ma waxaa madax loo yahay ajnabi iyo hay'ado? Hay'adahan Qaramada Midoobay iyo caalam ka socdaay inta badan waa dad magaca ummadda Soomaaliya ku shaqaysta. Kolay dhahaan abaar baa ka dhimanaysa oo 10 milyan oo Soomaaliya gaajo u dhiman haysa, malaayiin dollar baa loo baahan yahay, malaayiintaasi dollar baa Soomaaliya loogu deeqay baad maqashaan 24-ka saac. Mana jirto tuulo moogtahay ceel biyaa laga qoday. Malaayiinka dollar xaggay ku kacaan? Hay'adahan iyo inta maaragtay dilaalada oo ay Soomaalida sheeganaysa ayaa jeebadaha ku kala shubtay. Magaca Soomaalida wuxuu noqday magac lagu tuugsado. Madaxdii Soomaaliyeed ee la rabay inay hay'adaha ay bannaan ka saaraan oo ay dhahaan magaca ummadda Soomaaliyeed kuma tuugsan kartaan, haddaad magaca ummadda Soomaaliyeed aa wax ku soo qaadataan ma isticmaali kartaan, oo arrintaasi kala dagaalami lahayd, ayagaaba maaragta waxay leeyihiin waa inaan ajaanibtaan wax u dhiibo si aan anigu guulaysto. Calashaan waxay raalli ka wada yihiin in magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo tuugsado, wixii lagu helana la kala qaato. Ummad Soomaaliyeed iyo danteed cid ka shaqaynaysa meesha kama muuqato. Waxaa kaloo la yaab leh isla wasiirka waxaa maaragta uu leeyahay nimanka hay'adda waxyaabaha qaladka ay samaynayaan ee su'aalaha laga weydiinayo anu waan la hadlay buu, haddii aan amar kor saaro moogtahay waxay igu dacweynayaan buu yidhi madaxdii sare. Madaxda sarena maaragta waxa weeye haddii igu dacweeye calashaan anu maba eriyo, awoodu maba lihi. Waa wasiirka caafimaadka, xafiis niman ajaanib iyo dad ajaaniba oo wasaaraddiisa ka shaqaynaya ayaa maaragta waxa weeyaan uu leeyahay ma eri karo oo waxba kama qaban karo. Ummaddii Soomaaliyeed ee uu amri lahaa kii shaqada xumeeyey, kii sidii loo baahna u shaqayn waayeen uu meesha ka saari lahaana, wuxuu leeyahay ayaguna ma shaqaynaya. Bal adu fiiri iska hor imaadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, nidaam dowliya oo dowladnimo lagu tilmaami karo meesha kama muuqato. Waxaa la yaab leh waxa uu Cabdikariin Guuleed baa moogtay loo magacaabay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Baydhabo tego, wuxuu leeyahay arrinta Somaliland waa arrin qaran, si aan arrin qaran uga dhiga marka waa inaan la tashiyo Baydhabo aan ka sameeyo. Haddana Laascaanood oo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliya u dagaalamaysa ayaa waxaa laga garab siinayaa Muuse Biixi. Bal adu isfiiri iska horimaadka. Haddii qaran Soomaaliya la raadinayo, kuwa qaranka u dhiman haya ee madfaca qaranka Soomaaliya darteed maxaa u sheegatay Soomaaliya ka go, waa inaad ka soo godi Soomaaliya oo annaga gooni u go'aysna waa inaadna raacdid baa lagu dilahaya. Qaran Soomaaliyeed baana moogtay Somaliland baana qarannimadeeda Baydhabo ka raadinaya. Bal adu caqliyadda Dadka madaxda iyo dadka arrimahaas oo dhan wada xilsaaran ee loo u sheegayaan ummadda Soomaaliya. Fiiri, qarannimo Soomaaliyeed iyo wadajir umma Soomaaliya haddii la raadinayo, meeshii laga raadinayay xabadda dadkii raadinayay loola dhacay, kuwaas ma laga hadlo? Ummadda Soomaaliyeed jahwareerin iyo been iyo in filin loo jilo waa waxaan macquul ahayn. Xaqiiqada iyo maaragtay waddada cadaaladda ee ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, wada noolaanshaheeda ay ku jirta haddaan la marahaynin, ummadda waa ciyaarta iyo riwaayadda ha laga daayo, masaajiya iyo goobaha cibaadada beenta iyo brobagandada ha laga daayo. Musuq baan kala dagaalamayaa buu moogtahay mikrofoonkii masjidka intuu qabtay madaxweynuhu ayuu ka leeyahay maalin kasta. Meesha ay ka bilaabmahayse musuqu ka bilowda kuna dhammaadana waa madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiskiisa iyo welibana qoyskiisa. Marka uu salaada Jimcaha tukanaya madaxweynuhu, waxaa soo degaya muqaadaraad 10 diyaaradood iyo 20 diyaaradood oo Kenya ka yimaada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka degahaya. Calaa kiilo wuxuu ku leeyahay $4.50. Jeebadiisa si khaasha ugu dhacdaa, ma ahan dakhli ummadda Soomaaliya u xaroonaysa oo qasnada dowladda ku dhacaysa. Haddana isla waqtigaasu mikrofon haystaa, wuxuu ku leeyahay musuq maasuqaan la dagaalamaya. Xaqiiqada hadda waxay tahay rag la haysto oo uu ka mid yahay gaasimihii maaragtay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha in la isku haysto